بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، أيها الأحباب، walaaladayda qaaliga ah, Soomaali meel kasta dunida ka joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh dib noogu kulansiiyey xalqo kale oo ka mid ah xalqooyinkii aan idinla wadaagi jiray. Hada fadlu min Allah, subxaana Allahi caza wajal. Walaalkaygii iyo walaashaydii, xilligan iyo qarnigan aan ku jirno ee social media era-ka ah, ee xilligan dunidu inteeda badan ee social mediaka isticmaasho, guri kasta iyo shaqsi walbana uu isticmaalo, waxaan rabaa inaan kelimad yar kaaga sheekeeyo. Bini aadanku waxuu jecel yahay, waxyaalaha uu jecel yahay bini aadanka waxaa ka mid ah in cizi iyo sharaf iyo karaamo uu yeesho, inuu shacbiyad iyo taageero uu yeesho, dad atbaacana inuu yeesho. Maalmahana kumaba sii jirtaba oo qof walba wuxuu dadaal ugu jiraa mowqiciisa ama maqcadkiisa ama maxaa la dhihi jiray Facebookiisa inuu follow badan ku yeesho, dadku ay saxo badan uu samaysto, hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wax walba isaga ka midana dadku ay soo jiitaan, because everyone likes to be admired, loved, interested and adored. Qof walbuu jecel yahay in la jeclaado oo ma aragtaa dadku uu role model u noqdo wuu jecel yahay. Taa waxay keentay dadka qaarkood si ay arrintaa u gaaraan, u xaqiijiyaan arrintaa iyada ah, inay waddo qaldan maraan, qaladkaasoo weliba aada u fog, ilaa uu gaaro qofku inuu isticmaalo maxaarimta Allah subxaana wa tacaala ka reebay si uu u xaqiijiyo goalkiisa ah in la jeclaado, shacbiyadna uu samaysto, dad badan oo taageerana uu helo. Qaaraa diintoodii uga baxay, qaaraa sumcaddooda iyo sharaftoodii ku dilay, qaaraa akhlaaqdoodii ku dilay, subxaana Allahi casa wajal. Qaar baa Ilaahay aada uga fogaaday. Haddaba waddadaasi waddo saxan miyay tahay in loo raadiyo qofka inuu shacbiyad helo, dadka ay ixtiraamaan, admired uu noqdo, inspiration uu noqdo, role model uu noqdo? Waa waddo khalada waayo. Haddaba waddada saxda ah ee arrintaa iyada lagu raadiyo ayaan maanta rabaa inaan kula wadaago, insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena la wadaag. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaan kaaga sheegi doonaa iyo qoolka xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo kugu sheegayaa, dadka aad shacbiyadda iyo kalgacaylka iyo maxabada ka raadinayso qalbigooda ayaga ma lahan, Allah iska leh oo gacanta ku haaya. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, quluubtooda siduu doona u gedgedinayaa. Labo, jaceylkooda jaceyl joogtaa ma aha. Ma laga yaaba inay si joogtaa kuu jeclaadaan. Maalinkaad wax yar oo mowqifkooda ka duwan aad keento ama mowqicaada aad soo dhigto, waa ku caayayaan, waana ku karhayaan, waa ku habaarayaan, bal waa ku bahdilayaan, bal sumcadaada iyo sharaftaada meel uga dhacayaan. Marka jaceyl aan joogto ahayn oo temporary ah oo weliba waddo qaldan aa ugu martay, soo kama fiicna inaad hesho jaceyl joogto ah, subxaana Allah, oo aan dhammaanaynin, waddo xaqana aad ku hesho? Allah subxaanahu wa tacaala ayay gacantiisa ku jiraan waxaad dadka ka raadinayso ee jaceylka ah inay ku jeclaadaan. Quluubtooda Alla gacantiisa ku jirtaa. Marka jaceylka ayaga aad ka raadinaysa, qaladka u raadinaysay, Alla ka doon si Alla subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu kugu qasbo oo adigoonan ayaga ka codsanin ayaga ay ku jeclaadaan. Haddaba dhegayso aayaddan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala in Suuratu Maryam: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wuddan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwa Alla rumeeyo, iimaan dhaba laga helay oo xaqiiqo ah, ma aha waxaan ayaamahan meeshaan ku hahayna, ma aha, iimaan dhab ah kuwii laga helay, camal saalixa oo wanaagsanna sameeyey oo ikhlaas ah. Waxaan maalmahan aan meesha ku jijiidayna ma aha ee istustuska ah lama rabo. Camal saalix oo ikhlaasa la yimid, sayajcalu, Rabbi waa u yeelayaa, Alraxmaana, Allah Raxmaanka waa u yeelayaa, wuddan, kalgacayl iyo maxabuu u yeelayaa, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigooda wuxuu u yeelayaa maxabo iyo kalgacayl u yeelayaa. Quluubta Allah iskale, dadka Allah iskale, quluubtoodu Alla maxabo kugu tuuraya haddii laga helo labadan shardi lagaa helo: aliimaanu billaahi xaqiiqi ah iyo camal saalixa oo ikhlaas haddii laga helo. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Quluubta addoommada Ilaahay wuxuu kuu gelinaya maxabo kuu gelinaya. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu xadiidku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka markuu jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriila loo naadinaya. Waxaa la leeyahay: innii hebel baan jeclaaday buu Alla leeyahay, fulaan baan jeclaaday, fa axibba, Jibriilow jeclow. Jibriil waa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriil ahlu samaa'i, dadka samada jooga iyo malaa'igta samada joogto dhan buu u naadinayaa: hebel Allah jeclaaday, Caasho Allah jeclaaday, Axmed Allah jeclaaday, idinkana jeclaada. Yuxibuuna, kulli way jeclaanayaan.
Fa yuudacu lahu alardu alqubuul. Arlada haddana jaceylkiisa loo soo gudbinaya. Koonka dadka ku noolaa buu Alla qalbigooda wuxuu u gelinayaa maxabatan wa shawqatan buu Alla u gelinaya, subxana wa tacaala. Kor waa laga jeclaaday, Allah ka jeclaaday, malaa'igtana waa ka jeclaatay. Dhulka bini aadanka ku noolaa ee flip flopka ahaana Allah qalbigooda maxaba u geliya, subxaana Allahi caza wajalla. Arrintaa ka warran haddaad samayso? Laba shardi basaa kaaga xiran: iimaan yaqiina iyo camal saalixa kaaga xiran. 1000-ka qof iyo 10,000-ka iyo 5,000-ka ee qof ay aad daba ordayso, oo sumcadaada aad ku dishay, oo sharaftaada aad ku dishay, oo diintaada aad ku dishay, oo nasabkaada aad ku dishay, oo qoyskaaga aad ku jaa'ifaysay, oo aad caariyaad ku noqotay, oo aad khaniis ku noqotay, oo aad daalim ku noqotay, oo aad fawaaxishla ku noqotay, si aad u hesho taabiciin, aad u hesho waddadan oo xalaasha ah, soo kama fiicna cirka iyo dhulka in lagaa jeclaado? Laba shardiga kaaga xiran tahay oo keliya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi." Addoonkayga iguma soo dhowaado wax ka fiican oo ka wanaagsan waxaan aniga waajibkooga dhigay. Muxuu waxa Alla waajibkaaga dhigay? Mithaalka ugu sokeeya, salaada shanta waqti ah, subxaana Allah. Haddaad nin tahayna, aad Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa ku ogto meeshii loogu talagalay, masaajidda Ilaahay iyo jamaacaadka. Gabar hadday tahayna, gurigaada aad ku dukato, Allana aad ka cabsato. Salaada ugu horeysa, subxaana Allah, waxyaalaha Alla loogu dhowaado oo Alla kugu fariideeya salawaat. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkayga kama zuulaayo inuu ii dhowaanayo binnawaafili, nawaafisha iyo sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxiba, intaan ka jeclaado. Haddaan jeclaado, gacantiisaan ahaanaya, lugtiisaan ahaanaya, indhihiisaan ahaanaya, dhegihiisaan ahaanaya. Gacantiisa xaaraan ma taabanayso, anaa ilaalinayo. Lugtiisa xaaraan kuma soconayso, anaa ilaalinayo. Indhihiisa xaaraan ma arkay, anaa ilaalinayo. Dhegihiisa xaaraan kuma dhacay, anaa ilaalinayo." Allah saa kule, subxaana Allahi caza wajalla. Waajibaadka oog oo sunanka ku dar oo acmaal faalixa samee, Alla waa ku jeclaanayaa. Samada Alla malaa'igtiisa saarana waa lagu jeclaysiinayaa. Kuwa duunida jooga ee adduunka jooga insaankana waa lagu jeclaysiinaya. Adigoo gurigaaga jooga, wax kaaga baxay oo dhaqaale ahna ma jiro. Sharaftaadii ma aadan dilin, cizigaagii ma aadan qaldin, sumcad xumo ma aadan ku haynin qoyskaagii, adiga laguma bahdilin, laguma caynin, laguma cadaabin. Haddaba baadidii kaa jirta bari haddaad galbeed ka doonto, ma helaysaa? Kalaa waxaasha, ma helaysid, subxaana Allahi caza wajalla. Baadida galbeed bari kaa jirtay galbeed lagama raadiyo. Walaalkaygiio, dhallinyaraad tahay, dhallinyara ahay, waa jecelnahay to have a fan follow inaan haysano, waa jecelnahay to be admired, inspired, waan jecelnahay role model inaan noqono, laakiin waddo sax ma haysaa? Waddo sax ma haysid, walaalkaygiio. Qaladkaa kasoo laabo, waddada sax waxa ka raadi, waddada xun waxba ka raadinin. Waddo saxan oo wanaagsan ee midaan hadda kuu sheegay ku raadi. Alla waa kuu ballan qaaday aayad Qur'aana: "Waman asdaqu min Allahi qiilan, waman asdaqu min Allahi xadiidan." Alla yaa ka run badan, subxaana Allah. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Iimaan dhab ah iyo camal saalixa iyo wixii lagugu faradeelay aad gudato, sunankana aad ku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusi doonaa iyadoo labada gacmood lagugu salaamayo, lagaa heebiysanayo, kuraasta lagaaga kacayo, lagu qadarinayo, oo hebel la leeyahay, maqnaashahana lagugu ammaanayo, joogitaankana lagu ismaalgaraynaya heli doontaa. Kuwan aad maanta ku dhimanayso, markaad sii jeedsana waa ku xaganayaan, markaad la joogtana indhahay kuu cadaynayaan, been bay kuu sheegayaan. Diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga, walaashaydiyay iyo walaalkaygiyo, ha u gowracin jeceyl aan joogto ahayn. Allah jeceylkiisa joogto yahay, kii Alla raadi, Allaha ku liibaano. Allah subxaanahu wa tacaala dartii ayaan kugu soo gudbiyo clipkani si walaalaha kale aad ula wadaagto. Laga yaabo mid inuu ku hanuuno qaafila, laga yaabo mid caasiya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu soo laabto, laga yaabo mid baari ah inuu wax ku xasuusto. Allah yaxfadak wayarcaaka wayaxibuk. Miisaankaaga aakhira ku buuxso. Clipyada faraha badan ee Facebooka kugu jira lama mid unbay noqon doonaan ee adiga aad sheegaraysay: imaa inuu noqdo culaab iyo culays kugu soo kordho, qiyaamo aadan xambaari karin oo culus oo uraaya, imaa inuu noqdo miisaan iyo baqaar kuu buuxa adiga oo xasanaad ah oo miisaankaaga aad ku cuslaysato maalinka qiyaamaha ah. Allah yaxfadak wayaxibuk wayarcaak. Alla dartiis baan kuu jeclahay. Clipkan ummadda kale la wadaag, dacwada igala qayb qaado. Fadhigaaga hadday kugu soo gaartay, walaalaha kale u gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.